Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona:
Dowlado badan oo saaxiibo la ah Soomaaliya oo la sheegay inay maalgeliyaan Al-Shabaab.
Dowladda Qatar oo la sheegay inay wadahadal siineyso Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xaalad adag oo ka jirta xabsiga dhexe iyo nolol xumo haysata maxaabiista ku jirta.
Madaxweyne hore Farmaajo oo mas-uuliyiin dowladeed ku eedeeyey in dalka si sharci darro ah ay u keenaan noocyada kala duwan ee daroogada.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo kordhiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubbada Hoose.
Howlgal lagula dagaalamayo maleeshiyada isbaarada dhigata oo laga bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan oo dhowaan ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya.
Shir looga hadlayo joojinta dagaalka Ukraine oo ka dhacaya dalka Switzerland.
Iyo ku dhowaad 100 ruux oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay dalka Vietnam.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Novembar sanada 2025. Qodobadii aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa wadajir usoo jeedinaya warka duhur Cali Aadan Axmed iyo anigoo Xafse Khaliif Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan warkiio faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dowlado badan oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay maalgeliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay dowladda Qatar in wadahadallo ay ka dhex bilaabayso Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Warbixin dheer oo laga qoray arrimaha argagixisada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ayaa waxaa markaasi isha soo mariyay waryaheena Burhaan Diini Faarax oo stuudiyaha ku sugan. Burhaan, soo dhawow, arrimahaas maxaanu kala soconaa?
Aada umahadsan tahay Cali, adiga dhegeystayaashan waa ku salaamaya. Intaa kadib waxa weeye warbixintan waxaa lagu daabacay ama soo saaray macad la yiraahdo macadka dabaraaca ama macadka daraasaadka Afrika ee istaraatiijiyadda. Waxaa ku yaala dalka Mareykanka. Warbixin dheer ayuu ka qoray xaaladaha ururada islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ka jira ilaa iyo de xilliga kacaanka iyo xilligii sidii usoo aasaasmeen iyo meesha ay ku daaban yihiin ayuu si gaara u qoray. Wuxuu sidoo kale wax kaga hadlay suurtagalnimada mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladnimadeeda halkay ujeedo. Wuxuu sidoo kale macadkan daraasadihiisa iyo saraakiisha ka hadlaba wareystay ay si guud uga hadleen sida dowlado saaxiib la ah dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya saaxiib la ah ay ugu lug leeyihiin arrimaha gudaha Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kale, waxa uu sheegay in dowlado uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa awoodda dhexe oo hadda soo baxaya ay Soomaaliya ay yihiin kuwo ku tartamaya. Ciwaan wuxuu uga dhigay ama uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay tahay tiyaatar ama masrax uu ka socdo tartan ka dhexeeya dowladaha awoodaha dhexe lagu tilmaamo, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dowlada ay kamid yihiin Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Sotaga Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay inay yihiin dowladaha hadda soo baxaya awoodda dhexe la yiraahdo. Waxa uu sheegay marka.
Korarka iyo hardanka ururada hubeysan ee lagu tilmaamay inay yihiin argagixisada ama islaamiyiinta ah ee Soomaaliya mararka qaar dagaalada ama weerarada ka geysta, ama in Soomaaliya Daacish iyo Al-Shabaab ay ku aasaasmaan, in dowladahaasi ay si un ugu hoos leeyihiin. Tusaale ahaan, wuxuu usoo qaatay ururka Al-Shabaab oo kale in dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah in iyagana ay saaxiib leeyihiin. Si gaara wuxuu carabka ugu dhuftay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo uu sheegay in ay maalgeliyaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyaba xataa marka dhinaca kale loo fiirsho. Tusaale ahaan oo kale, Turkiga oo kale haddaan ku hormaro, waxa uu sheegay in xisbiga talada haya ee AK Party la yiraahdo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan waagii ra-iisul wasaarahana uu ka tirsanaa, fikir ahaan isku dhow yihiin urur uu ku sheegay la yiraahdo Damul Jadiid oo Soomaaliya ka aasaasan iyo fikirka Al-Shabaab. Qatar oo kale noocaas oo kale ku tilmaamay inay tahay. Warbixinta wargeyskan ama macadkan daraasaadka Afrika ee Mareykanka ku yaalla oo qoray waxaa sidoo kale uu ku sheegayaa dowladda Qatar iyo dowladda Qatar oo kale in mashaariic ay ka fuliso Soomaaliya 200 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay taageerada dowladda Soomaaliya ay siisay, uu ku sheegay 2024, laakiin dhaqaale aan taas ka yareen ayaa haddana Al-Shabaab ay ka bixiyeen. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu sheegay in maalgelin iyo mashaariic kala duwan ay ka wadaan dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan, oo dhismooyin ay kamid yihiin, oo qalabeyn xafiisyo ay kamid yihiin iyo noocyadaas oo kale. Qatar waa usoo noqon doonaa. Turkiga oo kale ama dowladaha kale, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, waxa uu sheegay iyaguna inay xiriir leeyihiin ururo kale oo kamid yihiin sida Al Ictisaam oo kale ay soo qaateen, oo kamid ah ururada islaamiyiinta ee Soomaaliya ka jira oo Shabaabna ku fikir ah marka dhinaca kale la qaato, sida uu hadalka u dhigay. Marka la fiiriyo tusaale Turkiga oo kale, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ilaa 2011-kii uu ka fuliyey mashaariic malaayiin dollar ama boqolaal milyan oo dollar ay ku baxday oo dowladiska Soomaaliya ku saabsanaa. Al-Shabaabna sidaasoo kale way siiyeen, laakiin taa bedelkeed weliba ururo badan oo caafimaadka iyo ka shaqeeya iyo ayuu Soomaaliya taa bedelkeedana Turkigu wuxuu kaga faa'iidaystuu leeyahay inuu helo mashaariic kale oo gudihii dalka ah, tusaale ahaan inuu maamulada ka duweyne Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo fursad oo dhaqalo kale uu ka bixiyey. Wuxuu sidoo kale fursad u helay oo loo saxiixay buu leeyahay inuu Soomaaliya ka helo saldhigga ugu weyn ee dal dibadda ama dibadda uu ku leeyahay oo ah xerada Turkisom. Sidoo kale goob laga rido gantaalaha iyo dayax gacmeedka ayuu mar dhowna loo saxiixay oo ay dhisanayaan. Al-Shabaab oo kalena wuxuu sheegay sidaas oo kale in dhaqaale ku bixiyaan. Dowladda Qatar oo kale waxay sheegtay sidaas oo kale. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, warbixintan daraasaadka Afrika macadkan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in iyaguna markasta ay fangareeyaan ama ay ku dadaalaan inay soo saaraan qofkii Soomaaliya hoggaan ka noqon lahaa doorashooyinka oo kale, gaar ahaan madaxweynahoo kale qofkii noqon lahaa iyagaa go-aan ka gaara ama maalgeliya oo markasta lacag ku bixiya. Arrinta kale weyn oo wargeyskan sida gaar ama macadkan uu si gaar u sheegay waxa weeyaan, hadda waxaa socda buu leeyahay doorka marka loo fiirsho Qatar iyo Turkigu inay aada ugu badan yihiin Soomaaliya. Qatar hadda waxay wadaa buu leeyahay dhexdhexaadin ay ka dhex wado dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Weliba Qatar waxay ku dadaalaysaa, maalin ka horna waan sheegnay, maalmo ka horna waan sheegnay anagu inuu jiro xog ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan Alqaacida inay ka furtaan oo ay ka baxaan. Marka Qatar waxay ku dadaalaysaa ayuu leeyahay macadkan in Al-Shabaab Qatar laga soo saaro ama laga soo gooyo ururka Alqaacida, kadibna dowladda Soomaaliya wadahadal ayuu u socda. Waxaana la doonayaa in nidaam awood qaybsi ah ay nidaamka dowladnimada Soomaaliya loogu soo daro. Inkastoo uu macadkan uu leeyahay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka goos adeegaya arrintan. Waxay sidoo kale arrintan walaac ku abuurtuu leeyahay marka dowladaha dariska la ah Soomaaliya, ama Etoobiya ama Kenya ama Uganda, oo ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan. Marka si guud ayay warbixintu arrintaas, Cali, u hadlaysaa.
Waa tahay Burhano, markii la eego in dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya haddana dhanka kale taageero sida uu sheegay macadkan ay siiyaan, sidee caqabad ugu noqonaysaa dowladda Soomaaliya maadaama ay la dagaalamayso?
Wala horta macadku wuxuu eeganayaa dad ka shaqeeya ama falanqeeya arrimaha amniga Geeska Afrika oo kale, oo nin Matt Brennan la yirahdo ayaa kamid dadka uu aad u xiganayo oo dadka ka hadlay oo uu leeyahay caqabada dowladda Qatar oo kale waxaa laga xigtay oo diblomaasiyin u hadlay ay yiraahdeen caqabada Al-Shabaab waa laga gudbi karaa, waa laga gudbi doonaa sida ugu fudud weliba. Sidaas isticmaal erbixintaas isticmaal diblomaasiyiintaas iyagoo sal uga dhigaya hadda waa wada hadalka dowladda Soomaaliya kala dhex wadan, siduu macadkan uu leeyahay. Marka horena waxaan ognahay, Caliw, dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajanabi ah inay aaminsanaayeen Al-Shabaab oo urur hubaysan ah oo jabhad ah oo la ogyahay dee mogtahay sida jabhad ay u aasaasan tahay, in mararka qaar awoodo iyo dhaqaale ay helaan gacmo shisheeye inay kulug leeyihiin. Mar kastana dadka Soomaaliyeed iyo dad kaleba way aaminsanaayeen in ay jirto gacan bidixin ama gacan labada dhinac udhexaysa. Waana sababta macadkan uu leeyahay Soomaaliya waa masrax ama tiyaatar Uu ka socdo hardan u dhexeeya dowladda dhexe.
Waa tahay. Si guud warbixinta marka la eego, arrimahaas hadda macadka uu ka dhawaajinayo waa laga gudbi karaa malas leeyahay oo in dowladda iyo Al-Shabaab wadahadaladooda?
Warbixinaha qaar horta waxaa Soomaaliya marka la fiirsho sida wax looga qoro, waxaa u malaysaa sanadkan hadda 2025 adduunyada wax badanaa isbedelay, ama ururadii hubeysnaa adduunka wax badan baa iska bedelay. Tusaale ahaan, waxaa la xasuusan yahay ururkii Daalibaan oo talada dalka Afghanistan dib ula wareegay dhowr iyo 20 sano kadib.
Waa tahay.
Waxaa la xasuusan yahay ururkan Taxriiru Sham la yiraahdo oo Suuriya ka dagaalama, oo isna inta isfurfuray talada dalka Syria la wareegay. Waayahan dambena waxaa socotay waanwaan ku saabsanay dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeyana ay dhahayeen beesha caalamka iyo Soomaaliya sidai hadda ula macaamisho dowladda Soomaaliya wax badan baa laga yaabaa in isbedelaan. Warbaahinta dunida, gaar ahaan dowlado waaweyn warbaahino ku daaban sida Aljazeera oo kale, dhowr mar waxay qoreen suurtagalnimada in ururo islaami ay Soomaaliya qabsan karaan oo sida Afghanistan sidii saadaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xoog badan gelinayso sida ururkan uga adkaan lahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya, waxaad ogaataa Caliyow, waxay ku dhisan tahay taageero kaga timaada beesha caalamka, ama reer galbeed ha ahaado ama dowladahan hadda la sheega ha ahaado. Waxaana mararka qaar dadka qaar ay leeyihin waxaa xaqiiq ah waxa warbixintan laga sheegay oo ah in dowladaha Carabtu ay dhaqaalana ku bixiyaan ururada hubaysan, dowladda Soomaaliya ay siiyaan. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qaadanaya arrinta ku saabsan mashaariic ka socota meelaha Al-Shabaab ka taliyaan, dibadhis ayaa lagu arkaa mararka qaar ama iyago wadooyin dhisaya, xaggee dhaqaalaha ka helaan? Waxaa leeyahay marka si qarsoodiya dowladda Qatar ay u bixisa dhaqaalahaas. Waxaa aad loo xasuusanaya mararka qaar oo kale laisweydiinaya hadallada waa aragnaa mararka qaar dadka siyaasiyiinteena marka doorasho soo dhawaato dowladaha Carabta la aadaa, ama Imaaraad ama Sacuudi ama saas oo kale. Marka waxyaabaha warbixintu ay soo ururisay si guud bay dadka Soomaaliyeed wamaag ahaan ugu sawirantaha.
Waa tahay, aada u mahadsantahay Burhaan.
Dowladda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay xaalada adag ee ka jirta xabsiga dhexe iyo nolol xumo haysata maxaabiista ku jirta xabsigaasi, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka oo baaris ku sameeyey xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegay in ay jiraan marxalado kala duwan oo aad u daran in xabsigaasi ay ku haysato dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Dhibaatooyinka culus oo ay soo bandhigeen ayaa qayb ka ahaa in ay jiraan ciriiri, jiif xumo, cunxumo iyo weliba biyo aan nadiif ahayn, taasi oon ay ku haysato maxaabiista halkaasi lagu soo xiray, dembiyada kala duwanna ugu xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Baaritaan oo ay sameeyeen oo ay kusoo bandhigeen ayaana looga hadlay dhibaatooyinka culus ee halkaasi ku haysato, waana marxaladaha kala duwan ee ay wajahayaan maxaabiista muddo ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Xafiiska Hantidhowraha Guud ayaa si weyn usoo bandhigay marxaladihii kala duwanaa ay kala kulmeen intii ay wadeen baaristooda ku aadan in ay ku ogaadaan xaaladaha dhabta ee ku jiraan dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiyada kaleba.
Biyo joogto ah lama helo. Biyaha la cabo meelaha qaarkood, gaar ahaan xabsiga dhexe, biyo waa biyo cusbo leh oo maxaa la yirahda aan caafimaadka u hagaagsanayn. Meelaha qaarkood qashinka lama ururinin, godadkii qashinsaarka oo qaarkood afkooda furan yihiin. Xabsiga Kilometer 7 oo kale waxaan kusoo aragnay boosaneer kusoo fatahay, maxaa la yirahda, sheeg xayndaabkii waaba gabagabeynaya, oo halis gelinaya caafimaadka guud iyo sidoo kale infrastructurekii iyo darbiyadii, maxaa la yirahdaa, meesha ka dhisnaa. Slide-ka xiga waa qolalka oo edegtakoorka la yiraahdo, solitary confinement, qofka eedabdarada sameeya lagu xiro, iyagana duruuftoodii sidanay ahayd. Slide-ka xiga. Waxaan sidoo kale diiradda saarnay cunada ay helaan. Cunada ay helaan subaxii waxaa la siiyaa rooti iyo, maxaa la yiraahdaa, shaah. Duhurkiina waxaa la siiyaa bariis qalalan oo jeergaan lagu keeno. Habeenkiina waxaa la siiyaa digir. Sida shuruucda dalka ay qabaan iyo shuruucda caalamiga annaga aan u hogaansannahay, cuntada laga bixiyo saddexda goor tira ahaan maxaabiista tirada la siinayo oo budgetka loo hayo iyo tirada meesha lagu hayo maadaama ay kala badan yihiin kuma filna. Nafaqa ahaanna cunto, maxaa la yirahdaa, ku filan ma aha. Slide-ka xiga. Jikada oo cunooyinkaas lagu diyaariyo waxaa laga yaabaa inaysan aad nadiif u ahayn oo ay khatar caafimaad oo dheeraad ah oo food contamination ay ka dhici karto. Slide xiga. Ugu dambeyn, adeegyada caafimaad ee laga bixiyo labada farac ee Kilometer 7 iyo xabsiga dhexe adeegyo ku filan ma aha maxaabiista meesha jooga. Xabsiga dhexe tusaale ahaan wuxuu leeyahay clinic yar oo aan, maxaa la yirahda, aad u qalabaysnayn. Mararka qaarkood maadaama dadkii ciriiri ay ku jiraan ay isla seexdaan, adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay helin, waxay heleen cudurro maqaarka ku dhaca ku faafay. Xabsiga hadda dibka loo dhisay ee Kilometer 7 ku yaala wuxuu leeyahay meel oo loogu talagalay in Clinic ah oo maxaabiista lagu daweeyo oo aad u hagaagsan oo la dhisay, laakiin qalabna uusan oolin, aanan shaqo gelin oo aan, maxaa la yidhahdaa, sheegan adeegyo bixin. Xabsiga dhexe guud ahaantiisa supplyga dawada ay haystaan intaas yar hadda meeshaasaan ku sawirnay ay, maxaa la yidhahdaa, la eg tahay. Ugu dambeyn marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha kala duwan ee halkan jooga, maaliyadda iyo dhammaan bahda cadaaladda, in mudnaan la siiyo sidii wax looga qaban lahaa, oo ugu horeyso ciriiriga jiifka, in priority la siiyo habka budgetingka, maxaa la yidhahdaa, in loogu sameeyo maxbuuska. Si kastoo, maxaa la yidhahdaa, qof dembi soo gala uu yahay, waa qof bani aadam ah oo xuquuq, maxaa la yidhahdaa, mudan. Marka in duruufaha nolosha iyo adeegyada la bixinaya ay noqdaan kuwo u qalma xaaladda bani aadanimo oo qofku ku sugan yahay.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mas-uuliyiin dowladeed ku eedeeyey in dalka si sharci darro ah ay u keenaan noocyada kala duwan ee daroogada, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay daraagista iyo sidoo kale maandooriyaha faraha badan ee dalka soo gala. Farmaajo ayaa waxauu sheegay in daraagista iyo maandooriyaha uu si sharciyeysan oo aan laga hadli karin ugu soo dego siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaanu intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed oo la daala dhacaya gaajo iyo rafaad haddii lagu daro daraagis ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay wax ka qabato maandooriyaha faraha badan leh ee maalin walba kasoo dega dekada magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay in halkaasi lagu canshuuro islamarkaana uu si fudud u galo gudaha magaalada Muqdisho. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga inay maqal xaaladaha ee dhalinyarada ka jira, daraag badan in dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraaga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye.
Hadalka madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyadoo waagihii ugu dambeeyaba si xoogan loo hadalhayay in maandooriye fara badan uu kasoo dega dekada magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in laga canshuuro islamarkaana uu usoo gudbo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona intaasi kadib qaar ka mid a gobolada dalka looga sii gudbiyo. Waxaana arrintaasi si weyn qayladhaan uga muujiyey dadka Soomaaliyeed.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan eegaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafiyey kordhiyay howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadeen howlgallo xoogan oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame ayayna ciidamadu howlgallada ay weli ay ka sameynayaan, ayagoona markaas ku bartilmaameysaday fariisimo kooxda halkaas ay ku lahaayeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay inay kaabiga ay ku hayaan degmada Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada, ayagoona doonaya in halkaas ay ka saaraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, sida saraakiisha hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in loo baahan yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay mar walba ay garab ka helaan kuwa caalamka ama saaxiibada caalamka oo ay markaa ay ka taageerayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ka socda howlgallada ka dhanka kooxdaasi, iyadoona howlgallada ay barbar socdaan duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha caalamka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka fulinayeen, iyadoona khasaare xoogan halkaas lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo howlgalladaba ay ku dileen tiradii ugu badneed oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku jiraan horjoogyaal sarsare.
Howlgallo lagula dagaalamayo sidii loogu hortegi lahaa maleeshiyada isbaarada dhigata ayaa waxa ay ka bilaabmeen gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada ammaanka ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay howlgallo lagu sifeynayo kooxaha burcadda ee caadeystay in ay dhac ka geystaan wadooyinka soo gala degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho xoogan ay kasoo yeereysay darwadada kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka cabanayay in burcad dhac ay u geystaan dadka rakaabka ee la socda gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee degmada Cadalle ayaa tilmaamay in haatan ay beegsanayaan cid walboo falal ammaan darre ka geysanayso wadooyinka maraa degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, inta badanna ay sharciga soo taagi doonaan cidda ay kusoo qabtaan falal ammaan darro iyadoo ka geysanayso wadooyinka maraa degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray kulamo looga hadlayay adkeynta amniga iyo sidii wadada marta degmada Cadalle ee isku xirta gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo Muqdisho, kaasoo inta badan maamulka iyo saraakiisha ay yeelanayeen, inta badanna isla garteen sidii wadadaasi amni ay ugu mari lahaayeen dadka rakaabka ee la socda gaadiidka isticmaalo wadadaasi. Dhowr jeer ayaa cabasho kasoo yeertay gaadiidleyda isticmaasha wadadaasi, kaasoo ay ka cabanayeen kooxo burcada oo dhac u geysta mararka qaar wadooyinka mara degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo cabashadooda ay u gudbiyeen maamulka degmada Cadalle. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ay ciidamada ammaanka ee halkaasi ay ka sameynayaan wadooyinka mara degmada Cadalle ayaa ilaa iyo haatan ayaa waxa ay sheegeen in dib ay ka faahfaahin doonaan waxyaalihii u qabsoomay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Garsooraha dhowaan ku guuleystay inuu yahay garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika, Cumar Cabduqaadir Cartan, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan ay ku faahfaahinayso Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xusay sumcadiiyo maamuuska uu dadka Soomaaliyeed u soo hooyay ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican Afrika ee sanadka 2025 ay guddoonsiiyeen xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha mar kale uu u hambaliyeeyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan guusha taariikhiga ah ee uu xaqiijiyey, waxa uuna tilmaamay in abaalmarintan ay muujinayso kartida iyo dadaalka uu geliyey kor u qaadida xirfadiisa, isagoo u rajeeyay meel halkaa kasii sareyso oo heer caalami ah inuu gaarsiiyo magaca Soomaaliyeed. Dhankiisa, garsoore Cumar Carte ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey soo dhaweyntiiyo qaabilaadiisa wanaagsan, waxa uuna xusay in maamuuskan uu dhiiragelinayo sii wadida dadaalkiisa ku aadan matalaada Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka.
Mahadsanid Sahra. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa waxaa markaasi kusii qulqulaya ama markaasi dabcan loosii ama uu sii tegayaa Geneva oo ah caasimada dalka Switzerland, halkaasoo markaasi ay lagu leeyahay shir looga hadlayo joojinta dagaalka Ukraine. Waxaana markaasi shirkan ka qeybgelaya wadamo badan oo qaaradda Yuruba, iyadoo shirkan uu furmayo maanta looga hadlayo xaaladda iyo sidii loo soo dhammeyn lahaa dagaalka Ukraine. Madaxda ka socota wadamada Yurub ee saaxiibka la ah Ukraine iyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaana ka qeybgelaya shirkan gaarka. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaana waxaa looga doodayaa qodobo sideed ah oo lagu tilmaamay qorshaha nabadda Ukraine oo uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qodobadaas waxaa ku jira in qeybka ah markaasi dhulka Ukraine lagu wareejiyay Ruushka, inkastoo xukuumadda Kiev ay ka biyadiiday arrintaasi.
Ugu dambeynna, inta la xaqiijiyay 90 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 kalena waa la la-yahay kadib markii ay daadad qaadeen magaalooyin ku yaala dalka Vietnam. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan dad la la-yahay raqdooda iyo ruuxdooda kadib markii ay biyo qaadeen. Xukuumadda Vietnam ayaa sheegtay in 186,000 oo guri ay ku burbureen daadad ku dhuftay magaalooyinka qaar. Daadadkan ayaa ka dhashay roob weyn oo ka da'ay bartamaha dalka Vietnam.
Qodobkaas ayaana dhegeystayaal u dambeeyay warkii aad kala socoteen KNN. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.